Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay ciidamo duldhigtay guryaha ay degan yihiin qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ah.
Ciidanka booliska Soomaaliya oo maanta is-hortaagay bannaanbax lagu wada inuu ka dhaca Muqdisho.
Runtan kuu sheegayaa ee madaxweyne awood ha ii adeegsan waa faalo aad warkeena ku maqli doontaan.
Qaar ka mida darawallada gaadiidleyda Muqdisho oo walaac ka muujiyay waddooyinka ay xireen ciidamada dowladda.
Ra-iisul wasaare Rooble oo colaadda waqooyiga gobolka Galgaduud kala hadlay odayaasha dhaqanka ee degmada Caabudwaaq.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay saldhigga ay ciidanka Hirshabeelle ku leeyihiin magaalada Jowhar.
Maxkamad ku taala Somaliland oo xukun dil ah ku riday nin ku eedeysnaa in uu geystay kufsi iyo dil ka dhacay Somaliland.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in heshiis la kala dhex dhigay beelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan.
Qaramada Midoobay oo baaritaan ka bilowday magaaladii uu kasoo bilowday fayruska corona.
In ka badan 250,000 oo ruux oo saacadihii ugu dambeeyey xanuunka korona uu ku soo ritay dalka Maraykanka.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis 17-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2020. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay ciidamo duldhigtay guryaha ay degan yihiin qaar ka mida musharaxiinta mucaaradka. Dhanka kale, ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta is-horistaag ku sameeyey banaanbax lagu wada inuu ka dhaca magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta inta badan lagu arkayaa waddooyinka waaweyn iyo qaar ka mid ah isgoosyada muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Meelaha ciidamada lagu arkayo oo u badan kuwa Haramcad ayaa waxaa ka mid ah laamiyaraha Soobe, wadada Ceelqalow, Macruuf, Somali Airline iyo weliba jidka Aadan Cadde ee ka soo bilowda dhinaca garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xaafadahaas waxaa intooda badan degan musharaxiinta sida madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in laamiyada iyo luuqyadaha xaafadahaas ay joogaan ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka. War-saxaafadeed ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa lagu sheegay in ciidamo la duldhigay guryaha ay degan yihiin musharaxiinta. Qoraalka ayaa lagu yiri tallaabada ciidamada lagu duldhigay guryaha ay degan yihiin musharaxiinta waa mid daandaansi dagaal ah, iyaga oona sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaadanayo mas-uuliyadda kicinta xaaladda colaadeed ee lagu qalqalgelinayo amniga dalka iyo midka musharaxiinta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Musharaxiinta ayaa ka digaya in ciidamada loo adeegsado ujeedooyin siyaasadeed oo guracan, waxayna ugu baaqeen qeybaha kala duwan ee ciidanka in aan loo adeegsan caburinta shacabka. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay arrintaas iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maanta laga dareemayay Muqdisho. Mahad Salaad ayaa sheegay in ciidankaasi uu guryaha musharaxiinta uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu isaga qaadan doono mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho ku sababeeyey sidii loogu hortegi lahaa xuska 17-ka Diseembar oo ah markii uu dhacay weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir sanadkii 2017-kii, sida uu yidhi. Waa sanadkii labaad oo shacabka Muqdisho waddooyinka laga xiro iyada oo laga hortegayo xuska 17-ka Diseembar, waxaana ciidan la dhigay goob kasta oo lagu tuhmayo in xuska lagu qabanayo, waddo kastaana waa la xiray, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidamada ammaanka ayaa maanta ka hortegay banaanbaxyo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, kaas oo la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Isu soo baxan ayaa qorshuhu ahaa inuu maanta ka dhaco degmooyinka Hodan, Holwadaag iyo Warta Nabadda, waxaana looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamo badan ayaa maanta dhooban degmooyinkaas. Waxay u muuqataa in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, uu saameyn ku yeeshay isjiijiidka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta u tartamaysa kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha.
Runtaan kuu sheegayaa ee madaxweyne awood ha ii adeegsan. Faalladan waxay ka hadlaysaa xaaladda maanta ee wadooyinka Muqdisho. Waxaa diyaariyey Xuseen Cabdulle Maxamed, waxaana soo jeedinaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Warbixintan ayaa ciwaan waxa uga dhigay "Runtan kuu sheegayaa madaxweyne ee awood hayii adeegsan." Mudane madaxweyne, ma xaq baa in saaka waddo kasta oo Muqdisho ah la xiro? Qofkii safar ah ee raba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu ka lugeynayaa Taalada Daljirka Dahsoon ama Tarbuunka ama Saybiyaano ee ma suurtagal baa, madaxweyne? Qofkii xanuunsan, hooyada foolanaysa, waayeelka, carruurta iyo hooyada uurka leh dhammaantood waa ay lugeynayaan. Ma xaq baa, madaxweyne? Saaka inta qof aan arkay, qof kasta oo ka mid ah haddii uu awoodo oo uu dagaalami lahaa ciilka, daalka iyo carada haysata awgeed. Ee madaxweyne, maxay dembiga ay galeen dadkaas? Ma garan weyseen in ugu yaraan kuwa xanuunsan, kuwa safarka ah iyo dadka jilacsan hal wadda aad u furtaan? Qofka go'aankan gaaray caqli male miyaa? Bini'aadam ma aha miyaa? Damiir muusan lahayn in adduunyo laga tegayo oo aakhiro la aadi doono? Kumanaankii shacabka ah ee aan saaka arkay, mudane madaxweyne, haddii lagu horgeyn lahaa, iska daa inay dib kuu doortaane, waa ay ku dhagxeen lahaayeen dhibka ay mareen darteed. Dadkii waa ay ooyeen, mar kastana cadaadiska waa uu sii kordhayaa. Ee ma waxaad ugu tala gashay in lagu sii naco? Dadkan waa qarxi rabaan sida foolkaano, madaxweyne, mala socotaa? Markii la xidho waddooyinka, ma waxaa dadka loo dooraa ciidanka kuwa ugu xun, kuwa ugu qalbiga adag, kuwa ugu mooryaansan oo dadka cabsi geliya, haddana qoriga afka ka geliya? Mudane, tacadiga, dhibka, rafaadka iyo uurkutaallada dadka Muqdisho lagu abuurayo miyaadan ogeyn? Wax ka ron ma weysay, madaxweyne? Dadka Muqdisho saakay haddii dhammaantood loo jari lahaa hal tikid oo goo ah, xaqiiq waa ay bixi lahaayeen rafaadka haysta dartiis. Kenya iyo doorasho ayaa ku mashquushay, laakiin dadkii hoostaada ku noolaa ayaa dhammaanaya ee ma ka warqabtaa, madaxweyne? Yaa loo xiray Muqdisho? Mucaaradow, haddii saakay waddooyinka dartiin loo xiray, Ilaahay ka baqa, dalkan iyo dadkiisa dhibka ka daaya. Walaalayaalow, hoteellaha iska degan tihiin, damaashaad ayaad ku jirtaan, kursi ayaad raadinaysaan, ee si aan dadka iyo dalka dhib ku ahayn ku raadiya. Kuwa aan saaka iyo maalmo kaleba dhibka aan marin ee dalka ka maqan kana warqabin ama jooga ee raaxada ku jira dhibkana gaarin ee farriintan ka soo hadli doona, waxaan leeyahay adduun waa tilkal ayaam, maalintaada ayay ku qabsan doontaa, ee haddii aadan codkaaga ku biirin karin dhibanayaasha, fadlan ka aamus. Warbixinta ayuu ku soo gebagabeeyey: Rabow, dadkan waa ay dhibtoodeen ee noo soo adeeji madaxweyne daacad ah oo naxariis badan.
Mahadsanid Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh oo inoo soo koobayay faalladii uu diyaariyey waryaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed. Dhanka kale, qaar ka mida darawallada gaadiidleyda Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey wadooyinka ay xireen ciidamada dowladda. Haddaba waa kuwan iyagoo aragtidooda ka dhiibanaya arrintaasi.
Subaxnimadii markii aan soo kacay magaalada, waxaan ka soo kacay Nasiib Buundo, caadi aan u soo maray. Markii aan shaqo galeen waxaan la kulmay isgooska dabka oo xiran. Haddana waxaan tegey maxay eeday Vintuuna, waa xirneeday. Taallada Daljirka Daahsoonna waa xiran tahay. Maxay eeday waa ilaa iyo mariinadan tegey, meelahaasoo dhan way xiran yihiin magaalada. Ilaa haddana waxaa waaye koleyto wax isbeddelana ma jiraan, ilaa hadda waa xiran yihiin jidadkao dhan sidoodii wada xiran. Isbeddelka jidadka xiran maanta waxaa iyo mar kastaba waxaa noogu daran dhibaatada dadkii maanta dhan inta ka qaad xagga ku deji, inta ka qaad xagga ku deji waay. Marka maxay eeday ma gaari karno maxay eeday danta aan lehenay qofka meeshaan kula soo heshiinay. Marka saas darteed waxaan rabnaa in naloo fiiriyo maamulka dadka haayo iyo nabadeynta dalka, in la fiiriyo xirnaashada jidadka, waxna laga qabto si ay dadka aan u kala adeegano ama aan u raadsanno manfufada aan ka raadsanno magaalada.
Waa mahadsantii idaacadda Kulmiye. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, meel kasta way xiran tahay, meel aan barnaameynay ma fahmino. Qoraya madaxa saaka u jeedid 15 Oktoobar filtura qawr lagu dhuftay. Anoo kala wareega waa kala wareega, maxaa ugu dhufanaya kala wareeg. Marka dhib saada ugu qabnaa, waxaa dhihi lahaa marka dowladda inay caburinta dadka ay ka daysaa.
Wadooyinka xiran oo aad arag
15 Oktoobar, shaqaalaha dabka ilaa iskosheerle degta agteeda dhibaata waday, laakiin aniga dhibaatii xaggadan waxaa waday islaan oo waayeela oo gaari u saaranya, oo carruur oo ilmo yar u saaranya, oo gaariina sito oo dega karin.
Islaanta waayeelkaa la dejiyey alxuma alaasa ugu filnada arag aniga tii ugu dhacday maamaha saweelka ugu darneed. Waxaa saakaa shaqeymala saakiska dawareegsi anila sidaa ay galmaane wax faa'iidaa saakaa shaqeymala. Waxaa ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay cambuuradda naga deysaa.
Saaka halkaasaa kasoo shaqatay mashruuci waa beri markaa soo baxa waxaa kusoo kalaa magaalada kala xiran. Waxay ii suurto gashay marka dambe inaa gudaha u soo galo oo liisoo daayo. Ilaa hadda waa wareegaya, waa wareegaya. Qiimaygii si uu ahaa jir waa ka hoos mara saaka oo saa'id waxaa ii sheeg soo xadiyey $3. Xilligan oo kale $20, $15 waa haysi jiray. Wadooyinka nin qora wata bisaa maraa, haddaa askari mootada soo saarato waa kuu soo maraa, laakiin waxa shacab mataa waa iska laabanaya. Idhikaar ama qori oo ku soo maray saaka Xamar saas oo xaalkiisa. Lambar 4 Miniraayo, isgooska Siinaay, Jubbo, gaadiidka booliiska waxa dhan baa xirayihiin saaka. Wallaahi waxaa ugu baaqaynaa madaxweyneen inuu waddada noo furo oo wixii siyaasadna oo gooni u xalisado, laakiin dadkan shacabkan aan la dhibin oo waddooyinka noo furo oo soo eed nooga dhigo, dhagxaantaan naga qaado ama shacabka oo layska fasaxo iyo gaadiidka.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa colaada waqooyiga gobolka Galgaduud waxa uu kala hadlay odayaasha dhaqanka ee degmada Caabud Waaq. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoyga uu Cabudwaaq ka degan yahay waxa uu kula kulmay Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, odayaasha dhaqanka iyo bulshada. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay nabadeynta, dib u heshiisiinta, kalsooni dhisidda iyo gaarsiinta adeegyada dowladda ee deegaanka. Ra-iisul wasaaraha oo ku sugan magaalada Cabudwaaq ayaa kulanka ugaaska la yeeshay waxa ku helinayay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Sidoo kale kulamada dhex maraya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka magaalada Cabudwaaq ayaa waxaa intooda badan looga hadlayaa sidii loo joojin lahaa colaada ka jirta waqooyiga gobolka Galgaduud iyo sidii loo dejin lahaa xiisadii ka dhalatay saraakiishii dowladda ay dileen maleeshiyaad hubaysan. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay gaarayaan gelinka dambe ee maanta magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoona la sheegayo in magaaladaasi ay ka socoto soo dhoweynta mas-uuliyiinta dowladda. Deegaano ka tirsan maamulka Galmudug waxaa muddooyinkii dambe socdaal ku mareeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo kulmo kala duwan la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay saldhigga ay ciidamada Hirshabeelle ku leeyihiin magaalada Jowhar. Waryaheena Jowhar ku sugan Bashiir Cali Daahir ayaa warkan goordhow soo diray.
Qaraxan lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Hirshabelle ee ku sugnaa bar kontarool ee ku taalla xaafadda Antuuda, gaar ahaan qaybta Badda Cas, ayaa waxaa ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle, mid kalena uu ku dhaawacmay. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in dad shacab ah oo ka dhowaa goobta uu dhaawac soo gaaray, kuwaasoo lasoo gaarsiiyey isbitaalka magaalada Jowhar. Qaraxaasi ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid dhulka hoostiisa lagu aasay goobta barta kontarool ay ku lahaayeen ciidamada booliska Hirshabelle, taasina ay khasaaraha ka soo gaartay ciidamada barta kontarool ku lahaa. Qaraxaasi markuu dhacay kadib ayaa waxaa gaaray goobta ciidamo ka tirsan booliska Hirshabelle ee ka howlgala magaalada Jowhar, kuwaasoo halkaasi baaritaan ka sameeyey. Ma jirto ilaa iyo haatan wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada booliska ee ku sugan magaalada Jowhar oo ku aadan qaraxaasi lala eegtay ciidamada booliska Hirshabelle oo barta kontarool ku lahaa xaafadda Antuudaag. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale bara kontarool ee ciidamada booliska Hirshabelle ay ku leeyihiin kontaroolada ku yaala xaafadaha magaalada Jowhar weeraro lagu qaaday oo dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen. Saraakiisha amniga ciidamada booliska Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa kal hore sheegay in ay ka hortegi doonaan weeraradan soo laalaabtay ee ciidamada booliska ee baraha kontarool ku leh xaafadaha magaalada Jowhar ay ka hortegi doonaan, taasoo ilaa iyo haatan weeraradan ay noqdeen kuwa sii socda oo lala beegsanayo ciidamada baraha kontarool ay ku leeyihiin xaafadaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maxkamad ku taala Somaliland ayaa xukun dil ah ku riday nin ku eedeysnaa in uu geystay kufsi iyo dil ka dhacay Somaliland. Eliyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Ka helayno magaalo madaxda gobolka Saraar ee Caynabana waxay sheegayaan maxkamadda gobolkaasi Saraar ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Saleebaan Cali Kaarshe oo lagu helay inuu kufsi iyo dil isugu daray marxuumad Hodan Siciid Jaamac bishii hore ee sanadkan.
Hodan oo ahayd 18 jir ayaa la joogtay adhigooda markii dilkan uu u geystay ninku. Kufsiga iyo dilka loo geystay gabadhan oo ahaa kii saddexaad ee deegaanada Somaliland ka dhacay isla sanadkan gudihiisa ayaa keenay in dadku ay baraha bulshada ku falanqeeyaan, iyadoo maxkamadaha iyo garsoorka loogu baaqayay in cadaaladda la horgeeya dadkaasi si loo ciqaabo. Haween badan ayaa kasoo horjeestay iyagoo mudaharaada ka dhigay dilka loo geystay gabdhahan. Waa kiiskii saddexaad ee kufsiga ee gabadh loo geysto deegaanada Somaliland, iyadoo maxkamadaha Somaliland ee Burco iyo Booramana ay ka socdaan kiisaska niman dil u geystay hablaha ay kufsadeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu baaqay maxkamadaha iyo garsoorka inay cadaaladda horgeeyaan nimanka hablaha kufsiga u geystay, isna uu fulin doono xukunka ay maxkamaduhu soo saaraan sida ugu dhow. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrin foolxun in gabadh la kufsado haddana dil loogu daro. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay heshiis kale dhex dhigtay beelo ku dagaalamay qeybo ka mida gobolka Hiiraan. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Kulankani dib u heshiisiinta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ee muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ka uu ku guulaystay in si kafool kafoola u soo horfadhiisiiyo waxgaradkii odayaasha labada beel ee dagaalkii colaaduhu maleeshiyaadkooda ay ku dhex mareen deegaanka Shirkaneeco ee dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Beledweyne, ka oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay garab istaagi doonto dhaqangalka heshiiskani.
Waxaa gogoshan kasoo wada qayb galaan si ugu heshiiyaan waxyaabihii dhex maray. Marka hore waa idinka mahad celina labada dhinac, afar makano iyo afar samatalis. Marka hore waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka labaad, gogoshan waxay la mid tahay gogol hadda ka hor aan dhignay oo ayada dib u heshiisiin lahayd oo lagu xalinaya khilaafaadkii iyo waxyaabihii isdilka ahay oo dhex maray dadka deegaankan wada degan. Carabiga isu dhow khilaaf waa dhex maraa, laakiin waxaa muhiim ah in laga wada heshiiyo. Aniga waxaan ka socdaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka. Gogoshaana dib u heshiisiinteedana wasaaradda arrimaha gudaha idiin dhigtay. Waxaan rabaa in laga wada heshiiyo wixii dhacay oo labada dhinac dhex maray, kadibna horey looga socdo. Dadkana waxaa deeqa dowladnimada, waa codsanaynaa. Annagana waxaan diyaar u nahay wixii kaabitaan ah oo isu keenid ah oo garabgal ah inaan qaybtaana ka qaadanno. Dadka nabadgelyaa deeqdo, dadka dowladnimada deeqdo. Arrinkaas inaan ka wada shaqaynaa waa codsanaynaa inaad gacan weyn ka geysataan. Annaga waxaan nahay shaqaale idiin adeego.
Deegaankii lagu dagaalamay Shir Kaneeco ayaa weli waxaa ka muuqanaya raadadkii iyo colaadii ka dhacday halkaasi. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Markana wararka dibadda. Waddanka Maraykanka ayaa waxaa laba jibaarmay kiisaska xanuunka coronavirus ee laga diiwaan gelinayo gudaha dalkaasi. Arbacadii oo qura waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 3700 oo ruux oo xanuunkan u dhimatay, halka tirada dadka uu soo ritayna ay kaga badatay 250,000 oo ruux. Guud ahaan dadka xanuunkan ugu dhintay waddanka Maraykanka ayaa ka badan sida markaasi la rumaysan yahay 300,000 oo ruux. Sidoo kale tirada kiisaska ayaa ka badan 17 milyan oo ruux, tiradaas oo ah shan meelood meel guud ahaan bulshada ku nool dalka Maraykanka.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, koox ka kooban 10 saynisyahano caalami ah ayaa u safri doona magaalada Shiinaha ku taala ee uu kasoo bilowday COVID-19, sida uu sheegay ururka caafimaadka adduunka ee WHO. Beijing ayaa ka cagajiidaysay in ay ogolaato in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo, waxayna qaadatay bilooyin badan oo wadaxaajooda si WHO loogu ogolaado in ay tagaan magaaladaas. Fayraska ayaa loo maleynayaa inuu kasoo bilowday suuq xayawaanka lagu iibiyo oo ku yaala magaaladaas, balse baaritaanka halka uu kasoo bilowday ayaa shaki abuurtay, gaar ahaan Mareykanka ayaa su-aal geliyey. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa Shiinaha ku eedeeyey in uu isku dayay in uu qariyo bilowgii dilaacitaanka fayraska corona.